Naxariistay deegaanka Bali Tumbuur ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxaa haraad iyo gaajo ugu geeriyooday marxuun Cabdilaahi Jaamac Diiriye oo ka mid ahaa dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi gaadhay barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Abubakar Shida Cali, maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaasi iyo qaar ka mid ah iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saraar. Waxaanay gaadhsiiyeen raashin iyo biyo. Waxaana halkaasi ka hadlay eheladii uu ka geeriyooday marxuumku.
Waxaan isugu nimid madal shan marxuumkan halkan ku geeriyooday Cawil Jaamac Diiriye oo da'diisuna ay ahay 25 jir. Wuxuu ahaa inan yaroo dhowrsan. Anigu waxaan ahay adeerkiis. Waxaana geeridu waa xaq. Wuxuu dhintay geeri naxdin leh oo keenay hawshan. Adduunyada waa taas, waa aragtaan. Dhulku waa garoonka, waa cawsleeyahay, waa biyola'aan. Meel caagad biyaa, daraan biyaah oo saraara ay ku jirto oo laga soo qaadanayo ma jirto. Haa, marka waxa weeye annagu sababta halkaa uu ku geeriyooda keentay xadhiggaa inuu qoorisil markii uu baahidaas dhacday ee biyo waayey, agoon gaadhay, saddex agoomoodna ay ahaayeen oo kii saddexaad uu yahay, oo qaar xanuunsanayaan oo hooyadooda ay rag tahay, oo gabadhii haddee maxuu baahiyaadka markii horeba ay ka maqnayd baahiyaad daraaddii ay kaga carartay. Markii hawlaha iyo waayaha adduunka ay saa u noqdeen, welwel baa ku bilaabmay baan anagu markaa isniin. Welwelka markuu qofku ku bilaabankaa ku bilaabmo, waxyaalo badan buu keenaya. Haa, annagu markaa waxaan tashuushka kaga dhashay markaas adduunkan xanuunkiisa iyo biyola'aanta iyo haraadka iyo baahiyaadka fara badan la yaalla isdhaafi.
Aamina Aadan waxa aan ahay, Aamina Aadan Nuur, inankaa dhintay hooyadii baan ahay. Maxay ahay tooy biyola'aanta iyo raashin xumada iyo banta iyo waktiga iminka inankaa geeriyooday waa agoontii saddexaad ayaanu nahay. Waxa uu sabab looga soo dhigayna waa baahi. Qadar weeye, qadar rabbiina weeyaan. Samir iyo iimaanna waan ka qaatay. Agoonta yaryar in nalala gacan qabto oo nalala koriyo ayaanu saddex agoomood oo isdaba jooga baanu nahay. Anigana awooddaydu ma fiicino, cimri baan soo maray, in xanuunsanaya oo dhimanna waan hayaa.
Waxaana halkaasi ugu dambeyn ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo iyo qaar ka mid ah iskuduwayaasha gobolka Saraar.
Marka hore inta nool in maaragtay la ilaaliyo oo bal laga warhayo, wixii dhintay dhintee ayaa horta marka hore ku talinayaa oo maaragtay dadaal la saaro.
Annagu markii dala noo sheegay maamul ahaan, dee waanu soo gurmanay, biyana waanu keennay, wixii aanu qaadi karinay raashin ahaana waa keennay. Haddana halkan way kala fog yihiin markaanu biyaha ku shubnay iyo halka reerku yaallaa. Halkan waxaanu keeni doonaa insha Allahu baco inaan uga qodno iyaga oo aan biyo gaara u keenno.
Wax allaale wixii berkada ahaan jiray waa madhan yihiin, wax allaale wax ku jiraa ma jiraan. Waa duni ballaadhan, duni iskaashi badan u baahan weeye. Dowlad quri waxba kama tari karto. Dowladda gobolkee ama dowladda hoose ha noqoto ama gobolka ha noqotee, iyana waxba kama tari karto. Waxay u baahan tahay iskaashi. Dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay xaggiisa wax sii hormarsadow, dadkan u soo maaragtay, dadka u soo gurmada.
Waa casare, Ilahay waxaan u baryaynaa sabariyey baan halkan uu ka siiyo. Xukuumaddu intaa waa gurmanaysaa. Hadda booyadda 100-ka ah ee Saraar waanu miino, tuula tuulaan ugu qorna. Biray uma lahayd, Tumbuur ima lahayd. Maantana Tumbuur baanu keennay. Sababtaanu magaaladii kale uga soo boodsiinay waa geerada dhacday weeye. 44 magaala ku yaalla Saraar, booyad quri waxay ka gaara halkii maalin waxay soo qaasa hal load. Guddida abaaraha labadan booyadood waa in lagu soo daro labo kale.
Maxamed Salmaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.